May, dee horta barnaamijku arrinta horta gobollada maqan iyo degmooyinka maqan haddii caqabad laga dhigo, dee taa macnaheedu maxay tahay? Haddaan la qabanna maxay noqonaysaa? Marka de way maqan yihiin. Doorashada waxa weeye wixii suurtagala oo gacantaada ku jiran inaad ka shaqaysid weeye. Wixii aan gacantaada ku jirin dee waa wax kaloo taagan oo ay tahay si kale inaad uga shaqaysid, laakiin cududaar ugama dhigi kartid dhul baa maqan degmada bahalkii Boosaaso yaysan yeelan gole deegaan, iskuma xira amuraan isku xirayn weeye. Ana waxaan qabaa waktigu waa wakti ku filan marka laga hadlayo golayaasha deegaanka doorashooyinkooda in la qabto. Waa barnaamij dee technically diyaara, guddigii baa diyaara, dhaqaalihii baa diyaara, dowladdii bay ka go-an tahay, dadkii baa wacyi gashan. Waana la wadayaa waktiga intaa ka harsan, assessmentyaa la samaynayaa. Marka doorasho hal maalin dhacaysa, assessmentkeeduna uu waxoogaa qaadanayo, waa arrin horta lagu samayn karo golayaasha deegaanka. Ayl baa qaadatay intaas bilood, haddii Ufayn waxba ma qaadan, maalinna ma qaadan iyo Qardho. Marka caqabad meel ka timaada laguma dabiki karo dalkaas sidaas noqonaya, ma ogtahay? Tusaalaha waxaad usoo qaadan karta Ufayn iyo Qardho oo aan waxba ka dhicin oo maalinta kuwa diyaar ahaa. Marka barnaamijka waxaan qabaa dhinaca positiveka aan ka eegno, dhinaca wanaagsan ha laga eego. Caqabada way imanayaan, aan la macaamilo maalinteeda. Faragelintan arrinta maxkamadaha waynu ka hadalay, arrinta maxkamadaha waynu ka hadalay, de waa loo baahan yahay, waana la dhisayaa, baarlamaanka lala sugayaa, taasina dee waa saasaynu horeynu uga jawaabnay. Waxaan kale oo ciidamada iyo faragelinta waxaayo anoo hadda markaan tusaalaha eegno doorashadii dhacday oo saddexda degmo, ciidamadu sharaf waxaan ahayn oo ay meesha ka muteen ma jirin. Amni bay ahayd, way waardeynayeen, way joogeen, dhib aan jirin yaynaan mala awaalin oo abuurin. Barnaamijka dhinaca fiican ha laga eego, fursadana ha la qaato, caqabaduhuna waa imanayaan, aan la macaamilo. Marka intaasun baan ka oran lahaa.